Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Jimco wanaagsan, kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Inta tukata Allah ka aqbilo, inta dhimanna waxaa weeye annagu weli waayo salaadeena jimcaha. Baraawe New Gooja Cadde, shirka Villa Soomaaliya ee xalay toole gacanta la iskula tegi gaadhay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha qaranka Maryland Cabdicasiis Lafta Gareen ayaanu idinkaga dhacaynaa waxa uu kusoo dhammaaday iyo ma arkayse sida hadda xaalka uu yahay. Sheekada bilow iyo dhammaad baan kuu sheegayaa, kadibna jimco wanaagsan. Arartayda waxaan ka dhiganayaa Digil iyo Miriflow, dhulkiini adinkaa dayacay. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye macnihii qof walba fariin bay u tahay. Kulankii marka uu bilaabanayo wuxuu ku bilowday xildhibaanada ka soo jeeda stateka Maryland ayaa waxay u galeen Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku yidhaahdeen: madaxweyne, ciidamo beeleeda gobolka Shabeellaha Hoose aad ku haysid naga soo saar. Waa soo saaraa iyo ma soo saaraayo, adaa taliyaha guud ee ciidamadii ah. Sarkaal hebel iyo taliya hebel annaga ma qorno, dastuuri weeye, federaal weeye, naga soo saar. Waan soo saarayaa iyo ma soo saaraayo noo kala cadday. Aadan Madoobe u yeeray guddoomiyaha baarlamanka, wuxuu ku yidhi: guddoomiye, sidaanaa taagan, maxaa la leeyahy? Aadan Madoobe wuxuu yidhi: guddoomiye, madaxweyne, haddii ma arkayse xildhibaanadan warkooda la diido, mooshinay keeni karaan. Haddii mooshin la keenana aniga wax ma diidi karo. Mooshin la ii keenay aniga ma diidi kara, ogow inaan qabto waa ku qasbana, haddii kale kursigayga khatar galayo. Xisaabta way xumaatay. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa macnihii galay, isagana uu u yeeray Xasan, wuxuu ku yidhi: madaxweyne, maxaa iigu yeertay? Waxaan rabay ma arkaysa in bal ma arkaysa macnihi aan ka wada hadalna ciidamada Baraawo jooga iyo arrimaha noocaasi. Wuxuu yidhi: ciidankaasi iga soo saar, caasimadii aan lahaa waay, federaal waay, state waay. Horta wuxuu yidhi: waxyar isqabooji, isdeji, waa kulushahay, waa kaa ma isdejinaya haa, iga soo saar ciidamada, bal haye hadhowdi aan kulanno. Xalay marka Xasan Sheekh Maxamuud Fiqi Fiqi iyo Mahad Salaadii markay is arkeen kadib waxay kulmeen Lafta Gareen iyo isaga iyo wasiirka gaashaandhigga oo Digil iyo Mirifle u dhashay oo laakiin iyaga ku adeegta, Cabdiqaadir Nuur Jaamac ayuu wacday Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiqaadirna waxaa loo wacday in Lafta Gareen Digil iyo Miriflanimo ahaan uu ugu taakeeyo si ciidamadan isbaarada dhiganaya Shabeellada Hoose ay u joogaan. Saddexdoodaa shir galay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: madaxweyne Lafta Gareenow, waxaan rabnaa inaan waan waan ka galno ciidanka jooga Shabeellada Hoose, gaar ahaan caasimadda Baraawe, oo macnihii shaqaaqada ay ka dhacday, wax yar in laga soo qaado, wax weyn in laga soo qaadin. Dowlad baynu nahay, qarannimaan rabnaa, waxaan u baahannahay ma arkaysa in arrinta aad dejisid, isla markaana wax walba is afgarasho aan ku dhammayno. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi: maxaan isku afgaranaynaa? Maxaan khudba siraynaynaa? Madaxweyne, meeshaasi ciidamo 10 sano joogay oo hal beel ah oo adiga beeshaadi ah, Hiraab ah, ayaa meesha aad geysay markii horena kuna haysaa. Marka ma waxaadna leedahay macnihii qabiil ayaa idin haysanaya, gurigiinni joogaya, sidaas aan ku heshiina maad i leedahay? Maya, kuma lihi. Maya, ciidamadan meesha way ku dagaalameen, dhiigooday u hureen, Mudday joogeen, xaqay ku leeyihiin. Annagaba ciidamadeenna Digil iyo Mirifle Galmudug iyo Hirshabeelle way ka dagaalamaan. Maxaa madaxtooyooyinkiina may qabsadaan? Maxaa dhiiggooda kuma daadan miya? War annaga federaal ma ku heshiinay? Federaalkana qof walba deegaankiisii sow ma ahan? Laba mid ii caddee, Baraawo caasimadda Koonfur Galbeed ma tahay mise ma ahan, uu yidhi Lafta Gareen. Hadda ii caddee, ma tahay mise ma ahan? Haddaysan ahayn, yah, iridaanaan ka baxaya hadda. Ha way tahay, ma isdeji, isqabooji, ma arkayse xaaladda, ma arkayse waa dejinaynaa, saasaan yeelaynaa. Nabadoonkiiow, Lafta Gareenow, garaadkii baa tahay, adigaa nabadda ka shaqayn jiray, adigaa dowladda markay isqabsato kala xallin jiray, ma arkayse macnihi maslaxad baa ka shaqaysaa, macnihi adigu sida siyaasiyiinta kale ma tihid, macnihi garaadkiibaad madaxweyne. Garaad garaad meeshaan ma taallo, system iyo nidaam aan ku heshiinay baan isku haynaa. Su-aal baan ku weydiinaa, yidhi Lafta Gareen. Waxaan ku weydiinaa madaxweyne, oo ma waxaad i leedahay ciidamadii madaxtooyadaydii soo weeraray, suugga la dhacay iyo dhishiikaha, soo ma ogid horta inay aniga i dileen, inaan mayd ahay mar hore? Madaxweyne state madaxtooyadiisa haddii la weeraray isagaa la dilay, seed ila hadlaysaa? Dadkaasi meesha ha joogaan seed ku leedahay? Wuxuu yidhi ma joogayaan. Ma joogayaan. Waad soo qaadaysaa ama waa iska qaadaynaa, labadaas miday noqonay. Waan iska qaadaynaa. Ciidamo hal beel ah iyo saraakiishooda ma joogayaan caasimadeenna iyo gobolkeenna. Haddii aad soo qaadi weydidna, wuxuu yidhi Baraawe iyo guud ahaan Shabeellada Hoose degmooyinkooda guryaha ku yaalla hadda kadib aan dhisan doonnaa, uu yidhi Lafta Gareen. Xasan Sheekh hortiisuu ku yidhi hadda kadib aan dhisan doonnaa daarahaasi, nooma dhisnaayaan, hadda kadib aan dhisan doonnaa. Lafta Gareen sidaasuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu iska soo jaray, ma waanay xaq u lahayn, ma arkayse dadkii 10 sano meesha dhiiggooda u daadinayay, Shabaab meesha ka xoreeyey, sidaa wuu isqallajiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa nin gadaal laga taagan yahay waay, Habar Gidir gadaal ay ka taagan tahay. Wuu isqallajiyey Xasan. Markuu isqallajiyey wuxuu ku yidhi Lafta Gareen, Shabeellada Hoose oo dhan hal nin oo Hawiyo qori wata kuma arki karo. Ciidamadaasi haddii lasoo qaadana guutadoo dhan waana laga qaadaya, halna looga tegi maayo. Haddii laso daraawiishtanaad tegaysa, haddii lasoo qaadana ciidan adigaa ii keentay oo sida aad rabtid aad u soxoshay ma imaanayo. Waxaa imaanaya ciidamo annaga aan ka raallinahay iyo saraakiil deegaanka u dhalatay, federaaleynta ku astaysan, Digil iyo Mirifle iyo Biimaal cid aan ahaynna saraakiil kama noqon karto. Ciidamada federaalka la keenayana waxay noqon karaan ciidan aan ka raalli nahay oo ma arkaysa Digil iyo Mirifle u badan ayaa la keenayaa, Gorgor iyo Haramacad. Waxaan ku weydiinayaa, buu yidhi, Garowe sow federaal ma ahan? Garowe maxaa saraakiil iyo ciidan ugu magacaabi weyda oo sida ah? Waaya, Kismaayo ciidanka jooga statekuu ka amar qaataa, soo ma ahan Axmed Madoobe? Ciidanka federaalka oo jooga macnihi Kismaayo soo Axmed Madoobe kama amar qaato? Annaga ciidan naga dhashay baa jira oo Galmudug ka howlgala. Askari kasta oo federaal ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorso kama amar qaato. Qoorqoor askari uusan ka raalli ahayn miyaa Galmudug ka howlgeli kara oo dowladda federaalka ah? Mayuu yidhi Xasan. Waay, Hirshabeelle Cali Guudlaawe Ciidan federaal aanu raalli ka ahayn maa ka howlgeli karaa? Waa maya. Annaga maxaa nagu takoran uu yidhi marka? Buro maa nagu taal? Annaga haddaan nahay Mayland statekeenna, fanta maa nagu taal? Markaad leedahay hal beel ciidamadooda ayaa ma arkaysa gobolkiina idiin joogaysa iyo saraakiisha, annagaa magacaabanaynuu yidhi. Saraakiisha federaaleynta ayaa la xaqiijin sida Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Kismaayo ciidamada joogaa askari iyo sarkaal ay uga amar qaataan madaxweynaha meesha iyo dowladda meeshaasi ka jirta. Federaalka saxda waa sidaas, annagana sidaasaan rabnaa, ugana kici mayno. Labo, si deg degaan u soo qaaday iyo ma soo qaadin, labadaasaan kaa rabaa. Haddii aad tidhahdid ma soo qaadaayo, waxaa weeye laba eray oo dambe iskuma celinayn. Laakiin dhulkeen haddaa la dhisi doonaa, gobolka Shabeellaha Hoose magaalooyinka oo dhan hadda kadib aan dhisan doonaa, waa isku burbursan doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud indha run bay ku ooyaan. Markay bahasha kululaatay, waxaa weeye Cabduqaadir Nuur Jaamac ayaa soo dhex galay oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habar Gidir ay wadato, wasiirka gaashaandhigga ku magacaaban. Markaasaa wuxuu yidhi: "Isdeji waryaa, maxay ii sheegaysaa?" buu yidhi. "Adiga kursiga aa ku fadhido dhulkaaga waayo, dhulka ma arkaysa macnihii isbaarada la dhiganayo, caasimadda berri aad rabtid madaxweyne inaad ka noqotid waayuu yidhi Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Annaga isbaaro ma dhigan karnaa buu yidhi Galmudug. Waaye ciidanka adiga aad hadda xukumaysid weerara ma dhihi kartaa madaxtooyada Dhuusamareeb, Garowe ma dhihi kartaa weerara? Niyow been baad la fadhidaa buu yidhi. Meesha dejinna ma taallo, gurigeennana kama gorgortamayno, gogoradeen macnihii naagna gogorateeda kama gorgortanto, ninna waxaa weeye batantihiisi iyo matantihiisi kama gorgortamo, dhulkeenna iyo gurigeenna kama gorgortamayno. Haddii qabiil la yahayna Hawiye dhuluu leeyahay, Daarood dhuluu leeyahay, Dir dhulay leedahay, Digil iyo Mirifle dhuluu leeyahay, beeshanaadna dhuluu leeyahay. Haddii ma arkaysa dowlad la yahayna nidaam charter qoran oo federaal baa lagu heshiiyey. 12-ka habeennimay gaadhay shalay galab sidii loo galay dood qararac. Xasan Sheekh Maxamuud calooshiisoo dhan oo bannaanka soo dhigay. Allaare marka Lafta Gareen wuxuu yidhi uuba kacayba isagoo Baydhabo usoo geergarayn raba, waxaa weeye sokortiyaa ku kacday, dagaaluu goostay. Been makuu sheegaayo, baraa way dundumaysaa buu yidhi, dibaan ka dhisanaynaa. Gobolka Shabeellaha Hoosena hal askari oon Digil iyo Mirifle ahayn iyo Biyamaal ma joogi karuu yidhi. Hadduu joogana annaga ogolaanshaanu ku joogaya, askari aan xukunuu noqona federaal ah sida Galmudug iyo gobollada kale. Warka waa fahamtay baan u malaynayaa. Lafta Gareen sokoraa ku kacday, hadda wuu xanuunsan yahay. Yani war in la warwareejiye maan ma og tahay. Markii uu istaagay baa lagu yidhi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi: "Bal madaxweynew isdeji, nabadoon baa tahay, macnihi wax walba waa la xallin karaa, ciidamada saraakiishooda aan soo bedelno, laakiin ciidan qaran waayo ha joogaan." Lafta Gareen sidaasaa lagu yidhi. Xasanaa dhahaya